Dhawaaqayga wuu garanayaa kii wax dhaadaniya dhallinyarada noo hiilisaay. Bele lagaa dhowriye dhab cadaawe iyo baadinimo waa ka dhacanteen, dhibaatada ifkiiyo geeridaba waa dhadhamiseen, waxaa dhowrayseen iyo xaqii waa u dhimateen, dhiiggiinni baa lagu hantiyey dhul iyo maamuus. Inkastoo dagaal iyo colaad laysu dacareeyey, inkastoo dalkeennii wacnaa cadow ku soo duulay, inkastoo waxaan doonayaa durugsan yuu dheer iyo dabadhilifka gaalada watee diinta ka hallaabay, danaystaha shisheeyuhu korsaday wuu degdegayaa. Maruunbaa gumaysiga dibareduubka loo jari, maruunbaa dalkeennaa la dhacay doobu soo kiciye, maruunbaa Daraawiish la heli gaala dubataaye, maruunbaa wayaanaha la didinoo dib loo celine, maruunbay duruuftii wakhtigu soo dalloosimane, dambasame maruunbuu onkadii daaqsan bixiyaay. Markaasaa wixii geesi dumay loo dabaaldegiye, markaasaa xorriyad lagu dekayn dagalka Soomaali, markaasaa dariiq iyo sunnaha diinta loo noqone, markaasaa diyaarado casriya maaris loo Diriye, markaasaa agoomahan dayacan dunyo loo qoriye. Bulshadii dadaashaa marbay guul la daristaayeen, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa insha Allah waynoo dagaal doqoniyeelkeeda.
Sida laamaha amniga ee wadanka ay nagu soo gaarsiiyeen xog, sidoo kalena aan ka xiganay mas-uuliyiinta Jaamacadda Ummadda, waxaa 5 maalin oo xiriira la la'yahay Nageeye Cali Khaliif oo ah ninkan dhallinyarada aad ujeedaan. Nageeye ka hor inta uusan noqonin dhiin ku-xigeenka kuliyadda saxaafadda ama mass mediaha ee Jaamacadda Ummadda, waxa uu ahaa nin wariye ah, abwaannimaduna uu dheer tahay. Waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ka shaqeynayay warbaahintii laisku dhihi jiray Goobjoog Media Group, welina ay shaqayso. Waxaana uu ahaa nin runtii ka mid ah madaxda hogaanka u haysay mid ka mid ah xarumaha Goobjoog ay ka kooban tahay. Sida hadda xogta soo baxaysa ay sheegayso, waxaa la rumaysan yahay in Nageeye uu isku dhiibay ama galay dhinaca kooxda Shabaab. Warkan oo weli si saxa aanan loo caddeyn karin oo aniga aanan ta'kiidin karin oo dhihi karin boqol boqol waaye, haddana laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta kale waxay noo sheegeen in Nageeye dhowaanahanba uu lahaa afkaarta iyo aragtiyada taageerada u muujinaya kooxda Shabaab. Waxaana dhowaan uu soo gabagabeeyey buug uubasan sinaba uga baaqsanin in uu ku tilmaamo kooxda Shabaab dad xaq u dirir ah, u taagan inay badbaado u noqdaan dalka, iyagana ay la dagaalamayaan cadow dalka kusoo duulay iyo kuwo cadowgaas soo duulay u hoosaasinaya, oo uu la jeeda dabcan sida dad badan ay sheegeen dowladda Soomaaliya, ilaan iskama soo galaya ajnabi wadanka ilaa ogolaansho uu ka haysto Soomaaliya. Nageeye arrintiisu waxay abuurtay shaki aad u weyn, cabsi ayay beertay, waayo waxa uu ahaa nin furfuran dhalinyaro ah. Dadka isaga yaqaani waxay sheegeen, oo hadda markuu warkan soo baxay qaarkood aan taleefonka kula hadlay, in Nageeye marar badanba uu u hoosgelin jiray ereyada mar qaarkii muuqanaya in uu taageero u yahay kooxda Shabaab. Tusaale, inuu dhihi jiray wadankan cadow ayaa haysta, waxa ay kooxdaas ku dagaalamayso waa hanaan sax ah ama xaq ah, cadaalad ayuu dalkan iyo dadkanba u baahan yahay, meesha laga heli karo waa dhankaas. Ereyadaas ayaguna waxay sheegeen inay u arki jireen, maadaama ninku nin aad ay isku dhex galeen uu yahay, kaftan iyo warar runtii aan la rumaysan karin. Sida laanta amniga ee hay-adda nabad sugidda mas-uuliyiin ka tirsan ay ii xaqiijiyeenna, waxaa hadda Nageeye taleefankiisii iyo barihiisii bulshadaba ay ka maqan yihiin qadka. Xog ay heleenna waxay ku sheegeen in uu u jihaystay dhanka iyo kooxdaas. Mas-uuliyiinta amnigu waxay aaminsan yihiin Nageeye inuusan isagu shakhsiyan khatar ku geysan karin bulshada, laakiin afkaartiisa iyo aragtidiisa gaar ahaaneed uu u arkay in xaq ay ku taagan tahay kooxdaas kasoo horjeeda dowladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah, sidaasna uu halkaasi u aaday. Warka yaa idinku badinine, buuggiisii uu qoray nuqullada ka midka ahaa ee xasaasiga waxaa ka mid a oo uu ku sheegayaa ama ku leeyahay sida tan. Wuxuu yiri faalada qaybteeda labaad wuxuu ka hadlayaa oo isbarbardhigayaa kooxda Shabaab iyo Daraawiish. Wuxuu leeyahay run ahaantii aad bay taariikh ahaan isugu egyihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii Daraawiisheed ee 1900 iyo 1920kii la dagaalamayay gumaystihii Ingiriiska ee qeybo ka mid a gobolada waqooyi, iyo fiiri Amiir Axmed Cabdi, ninkii aad taqaaneen ee madaxda u ahaa kooxda Shabaab ee 2006dii ilaa 2023kii. Buuggiisii waa wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya kula dagaalamaysa isbahaysiga AMISOM, duulaanka Xabashada iyo xulafada reer galbeedka. Ha moogaan inuu leeyahay in sayidka 1920kii la oran jiray wadaadkii waalaa marka ficiladiisa lala yaabay, balse 60kii loo bixiyey aabihii ummadda markii halgankii loo qushuucay.
Oo aan guulaysanay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa bilowgii qarnigii 20aad weli wuxuu isbarbardhigayaa Shabaab iyo sayidka. Ururkii Daraawiishta wuxuu dagaal la galay gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya, waxaana uu ku baaquu jiray xornimada ummadda Soomaaliyeed. Beeshii ka hor timidna wuu la dagaalamay, ama beelihii kor yimid wuu la dagaalamay, laayay, xoolahana ka qaaday. Wuu soo degay marka Axmedoo u yimid hogaamiyihii la dilay. Amiir Axmed Cabdi ayaa bilowgii qarniga 21aad hogaanka u qabtuu yiri kooxda Shabaab, waxaana dagaal lala galu jiray ciidamada xalufada la ah AMISOM, Etoobiya, Kenya iyo guud ahaan isbahaysiga Maraykanka ee caalamiga. Godan wuxuu ku baaqayu yiri midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka gumaystaha, balse si lamid a Sayid Maxamed, amiirkan iyo isagoo Soomaali badan ayaa ka hortimid. Wuxuu isbarbardhigaa laba nin, nin qaatila oo dadkii dhibaateeyey iyo nin xaq udirir ahaa ayuu isbarbardhigay. Maanta marka wuxuu leeyahay buuggiis uu ku sheegay haddana Soomaaliya waa lagu soo duulu yiri maanta, hadda iyo horeba. Axdigii sayidka waxaa dalka qabsaday gumaystay, taasaa waajib ka dhigtuu yiri. Marka meeshaan ku cadaystay in la dagaalamo, nin aad dagaalamaysaan ciddii kaa raacda in la laayo ayuu yiri, waa qaanuun dabiici ah. Meeshaas wuxuu ta'kiidiyey ciddii kaa raacda waa dowladda Soomaaliya iyo dadka kale ee aragti ahaan waafaqsan, isagoo muuqaal uga hadlaya taageeradiisa kooxda Shabaabkuna waa kan ninka Nageeye la dhahayo ee maanta la leeyahay wuxuu u baxsaday kooxdaas dhankeeda, laamaha amniguna ay xaqiijiyeen.
Dhawaaqayga wuu garanayaa kii wax dhaadaniya dhallinyarada noo hiilisaay. Bele lagaa dhowriye, dhab cadaawe iyo baadinimo waa ka dhacanteene, dhibaatada ifkiiyo geeridaba waa dhadhamiseene, waxaa dhowrayseen iyo xaqii waa u dhimateene, dhiiggiinni baa lagu hantiyey dhul iyo maamuuse. Inkastoo dagaal iyo colaad la isu dacareeyey, inkastoo dalkeennii wacnaa cadow ku soo duulay, inkastoo waxaan doonayaa durugsan yuu dheer iyo dabadhilifka gaalada watee diinta ka hallaabay, danaystaha shisheeyuhu korsaday wuu degdegayaa.
Hadda cidna ha aaminin waa xaalka ninkan aada looga jeclaa jaamacadda ummadda, ardaydiisii madaxay haystaan, waa la yaaban yahay. Wixii ka soo kordha warkiis waa sugi doonaa, laamaha amnigaan dib ugu laaban doonaa.
Marunbaa gumaysiga dibare duubka loo jariye, marunbaa dalkeennaa la dhacay doobu soo kiciye, marunbaa Daraawiish la heli gaala dubataay, marunbaa wayaanaha la didinoo dib loo celine, marunbay duruuftii wakhtigu soo dalloosimane, dambasame marunbuu onkadii daaqsan bixiyaay.
Waxay ka soo kordha waa idin la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum.
Markaasaa wixii geesi dumay loo dabaaldegiye, markaasaa xorriyad lagu dekayn dagalka Soomaali, markaasaa dariiq iyo sunnaha diinta loo noqone, markaasaa diyaarado casriya maaris loo diriye, markaasaa agoomahan dayacan dunyo loo qoriye. Bulshadii dadaashaa marbay guul la daristaaye, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa insha Allah waynoo dagaal doqoniyeelkeeda.
Dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.